الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى aayadda Qur'aanka ah wuxuu Rabbi ku yidhi: "Waalfitnatu ashaddu min alqatl." Fitnadu dilka way ka daran tahay. Waa digniin rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inooga yimi. Waa taxdiir rabbaani ah oo Rabbi xaggiisa inooga yimi. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Waxaa laga yaabaa dadku inaan hore loo dareemin ama dadka qaarkiis aanay dareemin afcaasha iyo aqwaasha maaragtaa ka soo baxaysa. Kelmad maaragtaa si fudud laysaga yidhi, ficil aan laga fiirsan ayaa waxaa laga yaabaa ummad iska dhan oo aamin ah oo mustaqir ah inay fitno u horseedo. Marka qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu qowlkiisa iyo ficilkiisaba inuu kontaroolo oo aada iyo aad uu uga fiirsado. Sadka iyo deeqda Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland uu siiyey, Geeska Afrika cid haysataa ma jirto. Dhulkan aynu ku nool nahay, magaalooyinkan caasimadaha noqday ee caalamka la tartamaya, shalaydii dhoweeda aynu soo dhaafnay tuulooyin bay ahaayeen, tuulooyin yaryar oo aan waxba aanay dhex ool, oo dadku aanay adeeg ku haysan, oo aanay nolol ku haysan, oo aanay amni ku haysan, oo aan baayac mushtar iyo tijaaradii aanay jirin ayay shalay ahaayeen. Caasimadaha waaweyn ee Somaliland ee maanta dadkuba ay majeeranayaan, bal magaalo walba u fiirso, magaalo jaamacad lahayd imay jirin. Guriga ugu dheer ee magaalooyinkeenna iyo caasimadaheenna, guriga ugu dheeri malaa Hargeysu ku yaalayoo laba dabaq kama badnayn. Guriga ugu dheer laba dabaq. Lamaba ogoleyn baa la berigii hore laba dabaq wax ka badan in maaragtaa magaalooyinka Somaliland laga dhiso. Maantana waad arkaysaa hodheelkaa halkaa Cabdikariim Maxamed Iid haddaad u baxdo oo aad magaalada sidaa u soo eegto oo aad caqli fayow ku eegto, dee waxa weeye alxamdulilah inaad tidhaahda mooyaane wax kale oo kuu furani ma jiraan. Magaalooyinkeenna kalena waa la mid. Jaamacadihii baynu haysanaa, carruurteennii baa wax baranaysa, aqoontii baa kobcaysa, tijaaraddii baa kobcaysa, nabadgelyada. Waxaan anigu idhaahdaa marka meelaha maaragta wufuudda caalamku ay inoo yimaadaan, halkan ay soo degaan, waxa weeye almadiinatu akharu amnan fi qarni Ifriqiya, mantiqati qarni Ifriqiya. Magaalada ama dalka, magaalooyinkeenno dhan waa isku mid, dalka ugu ammaanka badan mantiqadda Geeska Afrika waa Somaliland weeyaan. Marka sadkaa weyn iyo deeqdaa Ilaahay uu ina siiyey waa in aynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Mar labaadkana waa inaynu ilaashanaa oo aynu gaar ka haynaa. Qof waliba kullun bixasabi, qof waliba mowqica iyo makaanadda uu joogo mas'uuliyadda inta saaran waa inuu gutaa oo sideeda ugu gutaa. Walaalayaal, dadka dalkan degan waa dad ehela oo wada dhashay. Dhulka iyo khayraadka ku duuganna waynu wada leenahay. Inanka Boorama jooga Burco waxbuu ku leeyahay. Inanka Burco joogaana Boorama iyo Saylac waxbuu ku leeyahay. Cidina kama laha. Wuu degi karaa, wuu ka shaqaysan karaa, wuu ku dhaqan karaa, wuu ku dhali karaa. Nin meel laga leeyahay dalkan ma jirto, walaalayaal. Inaynu Ilaahay u mahadnaqno oo nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala aynan ka abaalka dhicin ayaa la doonayaa. Waxbaa soo yaro duulduulaya, dee waxbaynu maqlaynaa. Dadka dhallinyarada ah ee reer Somaliland, gobolkay doonaanba ha joogaane, war dalkan idinkaa iskale mustaqbalkiisa. Ninka 50 gaadhay ama dhaafay wuxuu sugayaa un wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u yaboohay ayuu sugayaa. Laakiin dalkan mustaqbalkiisa iyo khayraadkiisa, dhallinyaro, idinkaa iska leh. Ha iska baabi'inina, ha iska duminina, ha iska gubinina. Waxaa su'aal weyni ay dul taallaa nidaamkeenna tarbawiga ah, nidaamkeenna tacliimiga ah, sida carruurteenna iyo dhallinyaradeenna ay tarbiyadda ay u qaataan. Su'aal weyn baa dul hoganaysa. Su'aashaasi waxay tahay: waa maxay sababta maalinta waxoogaa wax ku saabsan shaqaaqo yar ay timaado, ama khilaaf yari uu yimaado, ama iska horimaad yari uu yimaado, dhallinyaradeennu waxa ay maraafiqda guud iyo goobaha bulshadu ay leedahay waxay ugu yaacayaan ee ay u duminayaan ee ay u gubayaan ee ay u shiidayaan? Cusbitaallada, iskuullada, isteeshanada, baananka waxaa loo gubayaa maxay tahay? Miyaanay ahayn maaragtaa qof isagu gurigiisii gubaya? Arrintaasi anugu eedda dhallinyarada saari maayo, laakiin waxaan saaraya dee nidaamkeenna tarbawiga ah inaynu dib ugu noqonno weeyaan. Waa in carruurteenna iyo dhallinyaradeennu muwaadinnimo iyo lahaansho, dadku way caban karaan, cabati wuu iman karaa, laakiin qofku markuu cawdo naftiisa waa inaanu maaragtaa, waa inaanu naftiisa dhaawicin, waa inaanu gurigiisa dumin, waa inaanu meeshii dhakhtarka loo geynayay markuu xanuunsado ee adeegga uu ka qaadanayay waa inaanu maaragtaa waxyeelo inaanu u geysan. Taana kolley waxay u taallaa dadka maaragtaa aqoon-yahanka ah, dowladda, murabbiyiinta, khubarada dalka, bal nidaamkaa in dib maaragtaa loogu noqdo. Kelmadda labaad ee aan soo qaadanayaa waxay ku wajahan tahay dee dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo. Waa ayo? Waa culimada iyo hoggaanka dhaqanka iyo dadka cilmiga iyo aqoonta leh. Dadkaasay kelmaddu ku wajahan tahay, iyo dee dadka mas-uuliyiinta ah ee ummaddu ay dooratay ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golayaasha inagu jira. Buuqaasoo kale markuu yimaado, waxaa xalay maaragtaa Boorame ka dhacayay iyo gobolka Salal iyo Awdal, arrimahaasoo kale marka ay yimaadaan, waxaa la doonayaa dadka la rabo dhallinyarada inay u caqli celiyaan, dadka la rabo kelmadoodu inay baxdo oo ay hadlaan oo ay masaalixda guud iyo amniga iyo istiqraarka inay ka hadlaan oo dee ku dhiiradaan. Ninka odaygaa hadduu is yidhaahdo waa lagu caayi doonaa ama waa lagu maagi doonaa ama waa lagu dhaleecayn doonaa ama odaynimadaada wax la duri doonaa ee wax laga sheegi doonaa, waar maantoo kalea taariikhda qorantaa. Maantoo kale ayaa taariikhda iyo geesinimada iyo mawaaqifta maantoo kale raganimadane maantoo kalea la ogaadaa. Marka in dadka maaragta dhallinyarada la dejiyo, loo caqli celiyo, hoos wax loogu sheego, nicmadan faraha badan ee amniga iyo ammaanka aynu haysanno waxa weeyaan lagu hoga tusaaleeyo oo loo tilmaamo oo mustaqbalkiisa la tuso oo la xasuusiyo waxyaabihii hore ee maaragta ayna soo maray.
Dee xilku wuxuu saaran yahay dadka waaweyn ayuu xilku saaran yahay. Adduunyada noloshay ka mid tahay, way iska yimaadaan maaragtaa dee khilaafaadka iyo shaqaaqooyinka iyo in wax maaragtaa laysku diidaa oo wax nolosha ka mida weeyaan. Laakiin thaqaafadda islaamku ina baray waxa weeyaan in wax walba lagu xalliyo is-afgarad iyo wada hadal iyo si nabadgelyo ah in lagu xalliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan idin xasuusinaya go'aan hoggaamineed oo hogaamiye ummadeed uu qaato waxa ugu dhanaanaa oo ugu qadhaadhaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii sulxulxudaybiya, isaga oo beydkii Ilaahay ku socda oo inuu soo cumraysto doonaya oo ciidan wanaagsan wata, asxaabtiisii waaweyneyd ay la socdaan, Maka duleedkeeda lagu hor istaagay ee la yidhi geli maysid. Meesha loo diidayaa waa xaggee? Waa halkuu ku dhashay. Ma gelaysid baa lagu yidhi Nebi Maxamedow. Wadahadal dabadeed Qurayshi waxay soo diratay nin la yidhahdo Suhayl ibnu Camr. Wuxuu yidhi maanta waa noqonaysaan, sanadka dambe ayaad soo xajaysaan, weliba hubna la soo geli maysaan, 3 maalmoodoo keliyana waad joogaysaan oo danihiina ku dhammaysanaysaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qaa'id cabqariya buu ahaa. Waayahay buu yidhi. Waxa markaa taagnaa muu eegayna waxa ka dambeeya iyo mustaqbalka iyo ma'aalaat ulumuur ayuu nebigu eegayay. Laakiin waxaa la yaab lahayd, waxaa la yaab lahayd heshiiska markii la qorayey, Cali bnu Abi Taalib baa qorayey baa layidhi. Markaasuu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Suhayl ibnu Camar baa wuxuu yidhi or tir bisinka tir buu yidhi. Haddaan bisinka bismillaahi Allah ilaahaad sheegaysa haddaan ogolahay waan raaci lahaa. Tir bismika allaahuma qor. Marka muxuu diidayaa? Alraxmaan araxiim buu diidaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu ku yidhi tir. Maxaan qoraa? Bismika allaahuma waa la qoraa. Waxaa ka sii darayd min Muxamed rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu joog tir buu yidhi. Rasuulillaahina tir buu yidhi. Haddaan rasuul kuu ogolahay, rasuul haddaan kuu ogolahay, waxa weeye kaama hor imaadeena waa ku raaci lahaaye. Maxamed ibnu Cabdilaahi qorba ayuu yidhi. Suhayl ibnu Camar Quraysh buu matalayaa, gaalada Quraysheed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maslaxadda weyn ee ummadda eegaya ayuu yidhi tir. Cali way ku adkaatay. Cali ibnu Abi Taalib inuu Muxamed rasuulullah inuu tiro, gacantiisa inuu ku tiro way ku adkaatay, uu ku dhici kari waayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba ma qori jirin, nebiyul umiyi buu ahaa. Wuxuu yidhi bal farta ii saar meesha. Meeshiibuu farta u saarayoo Maxamed rasuulullahi ku qornaydoo wuu tiray, isagaa tiray. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa qofka muslimka ah ee Maka ka soo carara, Quraysh ka soo baxsada, in dib loo celiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ka mid ahaayee intuu gaaloobo noqdana inaan la celin. Ya iyadoo heshiiskii la qorayo amaba yaanu gaaloobina Maxamed xaggiisa wixii ka yimaadana in maaragta aan la celinoo layska daayo, Quraysh wixii ka yimaadana la soo celiyo. Iyadoo heshiiskii la qorayo ayaa ninkii matelayey Quraysh oo Suhayl ah inankiisii maxaa la odhan jiray, Abujandal maa la odhan jiray, ayaa halkii heshiiska lagu gelayay isagoo soo baxsaday oo silsiladii jiidanaya ayuu isu soo tuuray. Markaasa rasuulka Ilaahay maanta ay badbaadi. Suhayl ibnu Camar baa yidhi heshiiskeenna qodobka ugu horreeya waa kaas buu yidhi. Fuli ninkani waa shahaadanaya, tawxiidkiibuu maaragtaa ku dhawaaqaya, rasuulka Ilaahay waa celin, Ilaahay baa faraj kuu furi doonee iska noqo. Waa la celiyey. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina Liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Waxaa ka dambeeyey Fatxulmaka ayaa ka dambeeyey. Marka wuxuu dhalay heshiiskaas markaa dadka qaarkii ugu muuqanayey in la ihaanaystay oo hoos loo dhigay oo lagu tacadiyey, waxa uu dhalay in waxa weye Maka la furto oo Fatxulmaka ay timaado. Asxaabta Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintaa qaa'idkooda iyo hogaamiyahooda way addeeceen, iyadoo ay ku adag tahay ayay addeeceen. Marka waxaan u soo qaatay Sulxul Xudaybiya. War wax aad moodaysa inay kugu xun tahay oo wanaag uu daba yaal ayaa jira. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Khilaafku iyo bulshadu inay iskhilaaftaa waxa weeye fashal ayuunbay dhashaa. Marka walaalayaal, ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan shacabka walaalahay ah ee ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal, waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Waa dad walaala ah. Anugu anigii Saylac tegey, waa inan iyo abtigiyoo midhan, abti bay iswada leeyihiin. Inay isdejiyaan, amnigeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna inaynu ilaalinno. Somaliland maanta meel weyn, meel fiican bay maraysaa. Dadka ahlulxalli walcaqdiga, aqoon-yahanka ah gobolladaa, waxaan ku ogahay aqoon, waxaan ku ogahay xikmad, waxaan ku ogahay nabad jacayl ayaan ku ogahay. Waa halkii Somaliland nabaddan maanta aanu ku fadhino halkii laga unkay ee laga guntay weeyaan. Iyagaa sabab u ahaa, reer Awdal iyo reer Salal, iyagaa sabab u ahaa nabadda maanta aynu ku fadhino. Waa gobollada aynu ku faano ee cilmigii iyo aqoontu halka. War cilmigii iyo aqoontu maanta ha shaqayso, xikmaddu ha shaqayso, caqliga dhallinyarada ha loo caqli celiyo. Sidaas baan maaragtaa leenahay, aanu ku buurinaynaa kuna waaninaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena iyo dalkeennaba Allah subxaana wa tacaala Allaha islaaxiyo, Allaha inoo wanaajiyo, aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba Allaha wanaajiyo, amniga iyo istiqraarka Allah inoo sugo, amniga iyo iimaanka Allah inoo sugo, dowladnimada Allah inoo adkeeyo, dadkeenna Allaha wanaajiyo, quluubtooda Allah isu keeno, quluubtooda Allah isu keeno. Ilaahay khilaafka haynaga saaro, Ilaahay khilaafka haynaga saaro. Abaar baa jirtay, abaarta Alle subxaana wa tacaala haynooga soo naxariisto. Ilaahay raxmaad hayna siiyo. Ilaahay dadka abaaraysan Allah u soo naxariisto. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma inna nasaluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقها وجلها، اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقها وجلها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.